Sidaa guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka uu sheegay Xildhibaan Mustafa, runtii wuxuu ahaa kulamadii aanu sida caadada la lahayn guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada. Saaka waxaanu u nimid aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka guud ee Baanka Dhexe inaanu uga xog warrano arrimaha Baanka Dhexe aanu u igmanahay, sida shuruucdu dhigayso, iyo xisaab xidhkii 2021-ka wixii annaga naga khuseeyey. Adigu si fiican baanu isku fahanay runtii. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ba labaad ba ayaa guddoominayey, Guddoomiye Cali. Runtii si fiican oo dhammaystiran ayaanu isku wareysanay, iyaguna su'aala noo weydiiyaan, anaa uga jawaabnay. Waana shaqadii caadiga ahayd ee had iyo jeer aanu lahayn. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiyayaasha iyo xildhibaanadaba iyo dhammaan madaxdii kale ee nala socotay.